Kulankeennan aynu labada cisho wari doonno oo ahamiyad gaara inoo leh. Aad baan markaa idiin soo dhaweynayaa iyo howlwadeennada oo aan u mahad celinayo xafiiska iyo guud ahaan dowladda oo maalmo fara badan ka soo baaraandegayay mowduucyada iyo mataqaanaa barnaamijyada ayna soo hordhigayaan oo howl fudud aan ahayn. Aad baan xogogaal ugu ahaa habeenada badan ay soo jeedeen, iyagoo weliba waajibaadka kale qarankana aan fulinaya. In yar baan anigu waxaan ka odhanayaa, horta caam ahaan marka kambani yar la furayo oo 100 qof, 300 qof ay ka shaqayso ama wax ka yar, maalmo badan baa la fadhiyaa, barnaamij baa la dejistaa, xeerar baa la samaystaa oo lagu shaqeeya. Waa kambani yaroo laga yaabo inuu wax yar iibinayo, laakiin dowlad la rabo inay dhowr iyo toban milyan u taliso oo weliba il daran duruufo ku hareeraysan yihiin, abaaro, waayo adag, soo kabanaysa, lagama maarmaan weeye inay jaanta iyo jiibta isla hesho, qorshayaal wax ku oolana dhigato. Sida aada ogsoon tihiin dhammaantiin, laga soo bilaabo ra-iisul wasaaraha markii la magacaabay ilaa madaxweynaha markii la doortay, howlo waaweyn baa markiiba aynu hore ka galnay. Gurmadka abaaraha intaasoo shar baan wasiirro kala duwan wada galnay oo gurmadka dadkii ku waxyeeloobay amni darradii dhacday, qabashadii imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada, waa inta yareedaynu magacawnayn. Inta ina sugaysa ee ballaadhanna waad sawiran kartaan. Marka waxaa waajib ah inaynu hadaf guud, aragti guud lahaano. Dowladna sharci ayaa sal u ah, waxa sal u ah siyaasad ay dejiso, waxa sal u ah xeer hoosaadyo iyo nidaam lagu shaqeeyo. Inahaasaynu isla meel dhigaynaa, waynu u weel tolanaynaa hawsha weyn ee hortaalla. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha oo inoo bayaamin doona bal hadafka aynu leenahay, waxa uu inaga filanayo iyo guud ahaan sida aynu barnaamijka uga midho dhalin doonno.